Sidaasay aaminsanaayeen. Ogaada hadda, wallaahi, maxaa maryaha cadcad loo waday? Maxaa loo lahaa gogol nabadeed baa la dhig? Waryaa loo dhigay gogosha nabad riwaayadda lagu jilayay ahayd? Annaga may ahayn, qorshe la degay bay ahayd ya. Laakiin 100 qorshood inaanu degnay oo ka horreyno dadkan may oga miya? May oga. Waxa loogu talagalay riwaayadan maryaha cadcad. Qaar baa aniga mid baa aniga habeen dhowdii soo wacay, wuxuu yidhi: "Maxaad nabadda u qaadan weyday?" Hooyadaa iyo nabadaba was ayay dhalay walaha nabadda qaado. May beenta Yusra Harti dhodhoobayso riwaayadda oo meesha ay ku qadaynaysay, waxay ka sheekaynaysaa nabad ka sheekaynaysaa ya. War ciidanka iyagu weli meesha waa joogaa, meesha ilaa maanta ilaa maanka waa joognaa. Waa xaqiiqda markaa idin sheego, xitaa ma soo gudi karaan, iska daa wax kale. Riwaayadahaasi marka waktiga go'aanka ah saxda ah oo aan ugu talagalnay ayay wax walba filayaan, laakiin inta ka horeysa riwaayadda iyo maryahan cadcad iyo waxaas iyo huhaadan iyo waxbaa jira iyo waxaasi waxay ahayd nafis siyaasadeed bay ahayd. Nafis siyaasadeedna waanu ka daba tegi doonaa, waad arki doontaa, halkan aad ka dhegeysan doontaa idaacadaha. Wallaahi been idiin sheeg, bilaahi been sheeg, halkan aad ka dhegeysan doontaa. Laakiin suga, idinku suga. Annaga wax naga xumaaday male, arrimahayagii baan wadanaa, shaqooyinkaygii noo gaara. Cid maanta annaga howlahaas iyo nala soo gashayna ma jirto. Banaankaasaan kunahay falaysa midna. Hadday dhinacaa kasoo gubanayso hadday dhinacaan ka gubanayso, dan yeela kama lihin. Haa, aad iyo aad. Laakiin marka hore waxaa loogu talagalay qorshe huhaaya oo beena oo la balaangareeyey ayaa jiray oo la yiri dadka Ceerigaabaha loogu soo celiyay si halkan ugu soo noqdaan. Saasunbaa loogu talagalay. Laakiin miyay dadku soo noqonayaan? Odayga Suudaan Siciid waa halkaa maraye, ma qof buu ku celiyey? Maya, hal qof oo shakhsiga ku noqday mare oo maanta jooga oo ku noqday. Haye, xoogaagiina meesha lacagtii la yareedoo lasoo qaatay oo riwaayadda ayadoo la jilayeyna intii yareed waa la kala qaybsado. Haye, nin walba xaafadiisii buu isaga laabtay. Dadku ma cid bay gamcahayeen? Ma cid bay hantida u waardeynayeen? Gabdhihii lagu dhacayay hantidooda magaalada dhexdeeda oo la boobayay, ma cid baa ka hadashay? Dadkii lagu dhibaateeyey, ma cid baa ka hadashay? Waa riwaayadaha la jirayo wey, waa riwaayadaha waada la jirayo. Marka waxaad ogaataan siyaasaddu iyadaa toos isu bedeli doonta. 3 bilood kabacdi meesha ay maanta taagantay ma taagna. Annaga idinka badina, xargaha lasoo hoosoo lasoo hoo baanu furfurnaa. Marka siyaasadda iyo arrimaha jira kulligood way isbedeleen. Sanaag baa isbedelaysa, toodaa isbedelaysa, kuwo kaloo deegaanka isbedeli kara. Halkaasaa baashu ay taagnaanaysaa horta. Haa, qodobkaasi halkaasu taagnaanaya. Waxaadna u baahan tahay inaad istaraatiiji cusub iyo balaan cusub iyo qorshe cusub aad ku dhaqan. Laakiin marnaba annaga gorgortan ma geli doono. Waa horaan idinku sheegay, gorgortan haddaanu gelayno waa horaan gorgortan geli lahayn. Xaqiiqda idin sheegna, marnaba gorgortan geli mayno. Ragga ka hor imaanaya wax walba kaga hor imaanaya waa annaga, laakiin waqtigan wax walba suurtagelinaya. Inta ka horeysa halkaasay oolayaan wax walba. Laakiin riwaayadda la jilaya leeyahay nabad baa la qaadanaya, waa kan gogosha nabad, hooyaday gogosha nabadaba hoos fidsa taad qadiifada tirsatay laalaaba hadaa rabtid. Maalin walba caruurinaysa. Ma riwaayadaas yaa lagu jilaya beenta loo sheegaya? Warna waxaa nala soo aadaya guryaha xaafadaha lala aadaya lala aado, meelaha lala aadaya lala aado, annaga ma qusayso, ma qusayso. Halkaas waxaan leeyahay qodobkaas waxa ay ku haystaan odaygan hadda Suldaan Siciida, odaygii aan warbahayn oo de meesha isaga laftarkiisu qorshe nin Deni la yiraahdo u dirsaday uu yiri sawir soo gal, isaga oo Xamarka rabo xildhibaan ka siiya intii waa laga intii meesha ku ilaanaysa. Laakiin kaasina waa degayaa, odaygana meesha ku socaya, inta kalena banaankaasay isla degaya. Aad iyo aad waa intaa qorshuhu. Marka arrinkaas halkaasuu yaala, laakiin wixii loogu talagalay oo marka hore la aaminsanaa meesha way ka wada baxeen. Qodobkaas intaasaan idin waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo isimadii tegey meesha la yidhaahdo Jabuuti. Dhowaan Jabuuti shir baa ka furmi doona. Dowladda Jabuuti baa casuuntay, dad badan iyo ummad Soomaaliyeed baa imaanaya, waana laga wada qayb galayaan dowladda federaalka iyo dowlad deegaanka iyo meelo badan kulligood. Farmaajo is coming back. Wallahi hadduu yimaado iyo haddii kale, annagu hadda Farmaajo ma taageersanin, taageeradiina hadda taageeranina ma weydiisan adeer, laakiin waa soo dhoweynaya dadka soo ka mid noqonayo noqonaya insha Allah. Marka waa sidaa Boqor Burhaan qodobadan uu soo saaray oo runtii asaasiga ah, wax badan baad moodaysaa inay ka bedeleen ama ay ku lifaaqan tahay markii loo eego siyaasadda guud ee deegaanka. Boqor Burhaan qodobada uu soo saaray waxaa ka mid ah in hadda uu doonayo isagu inuu marjac u noqdo, maadaama odayaashii waaweynaa ee reer Puntland uu yahay. Arrimo badan oo Puntland oo qasan baa iska jira.
Si uu xal ugu helo ama ay xal ugu helaan, waraaq buu maalin dhowey soo saaray. Waraaqdaas waxaa ku qornayd, runtii idinkuna waad aragteen, waayahan oo dhan waxaa la waday waxa la yidhaahdo siyaasad cusub oo ku saabsan oo la yidhahdo New Puntland baa la yidhaahdaa saan maqlay. Ismo badan oo gobolka ka mid ahna arrinkaa kasoo horjeeda oo qaarkood taageersan yihiin. Maxaa haddaba meesha ku jira? Waxaa meesha ku jira in la rabo 98 wixii la dhigay wax badan oo meesha la saaro. Yaa Jaamac ma horgalba maya? Naadir horgal ma ahayd. Dee odaygu maamulka Cabdiqaadir madaxda uu ka yahay, dee waa odaygeenii, laakiin waxa weeye isagu dee horgal Deni hadduu horgal cidu yahay, dee muxuu qaadayaa? Waxba ma bedeli karo hadda, ma bedeli karo hadda. Aragti buu leeyahay, aragtidiisa shakhsi ahaan buu leeyahay, laakiin hadda dee garaadadii oo dhan meel bay fadhiisteen, bas siyaasadda waa laga dhex saaray. Waxba kama bedeli karo wixii siyaasadda, isagu mana jaangooyo, waxna ma uga bedeli karo. Waqooyi Bari bay hor istaagi lahayn hadday ismadu qaar badan oo iyaga kamid ah diidanaa, laakiin cidina waxma weydiin. Muhiimaddu taa ma ahayn, ma garat? Marka muhiim ah odayaashaas iyagu. Marka waxaan idiin sheegayaa, boqorku wuxuu doonayaa in shir guud la qabto, arrimahaas oo dhan dib loo dhigo inta aan saddexdan labadan sano iyo barhka Deni u haray aanay imaan meesha, mana uu soo noqonaya. Isaguna wuxuu isku dayayaa wax badan oo meesha ku jira dowladda federaalka u sharaxaya. Haddii uu kasoo waayo, waad arki doontaa kuwa toddobaad arki doontaa kuwa 17-ka annaga meesha jooga daaqadaa laga saari doonaa. Waayo isagu wuxuu ka cabsi qabaa maalintii hore iyagaa suuqu ka qortay, marlabaad dad kale iyaga kasoo jeeda inuu arrinkaas sameeyo. Haddana waxaa macquula in la yidhaahdo wadahadal cusub ha la sameeyo. Isaguna wuxuu doonayaa inuu intuu ururiyo nimankan kale ama jarteenka ee tolka ee meesha jooga ee xildhibaanada inuu siiyo, halkaa ka raadsado bahalkeer kale kale ka raadsado, 17-kan meesha ka saar. Sidaasuu isagu rabaa. Waa qorshe cusub oo soo socda oo meesha ku jira. Oo marka xaqiiqda idin sheego, waayo laba doraale si walboo la yeelo waa la bedelayaa 17-kan, laakiin isma iyagu inay fadhiistaan meel fadhiistaan oo iyagu ay ka saaraan bay rabaan. Boqor Burhaan, ismada gobolka Bari, Suldaan Siciid, ismada qayb Mudug ka mid a, intuba waxay doonayaan wax la yidhahdo New Puntland in la sameeyo oo shir weyne qaran la sameeyo oo isu yimaado. Laakiin isagu waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo 17-ka meesha waa ka saaraya, laakiin meelaha kale oo aan haysan xildhibaanada ayaan ugu daraya inuu yidhaahdo, isagoo ka duulaya inuu halkaa fursad siyaasadeed ka helo. Marka arrimahaas oo dhan meesha waa ku jiraan, arrimo badan oo isagoo ku cakarana way jiraan. Marka dee kolley ismadaas wixii ay ku hadlaan wada dhaqanka ah way ku khasban yihiin inay raacaan oo dastuurka wax badan laga bedelo, laga saaro qodobo badan oo meesha ka jira. Sidoo kale nimanka reer Puntland ee jooga Garowe waa niman hadda xukunka iyagaa ugu dhow maanta. Dad kaloo dhan way qaateen intooda badan, laakiin iyaga hadda marjaca koowaad leh. Laakiin iyagana waxaad moodaysaa in la doonayo in layska horkeeno Deni iyo niman Danab la yiraahdo, askarta qayb ka mid a ee ligla degan. Askartaas dowladda kama mid aha, waxay lagu eedeeyaa inay ka mid yihiin dowladda Xasan Sheikh ama dowladda federaalka dhaqaala siista baa la yirahdaa, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Waa sababta keentay ninkii ina Shanle ee qaadka ka ganacsan jiray idishe in karin lagu weeraro oo la yiraahdo maantana Boosaasaa lagu xidhay. Waxaasoo qalad maaha. Maxay tahay nin hantiilaa oo halkaa joogay qaadkiisa intii lagu qabsaday in la yiraahdo in Deni baa la siinaya la yiraahdo ama isagaa loo xidhaya? Waa riwaayadaha meesha ka jira oo aad ku dadku la yaabeen. Marka waxaad moodaysaa in hadda soo dhowaanshihii meesha uu ka baxay, isaguna hadda aanu tala gacanta ku hayn arrinka Calmiskaad oo iyaduna hadda noqotay xadhig furan noqotay oo ilaa iminka aan xal fiican laga gaadhin waa taagan yahay. Sababtoo ah dagaalka waxaa la filayay inuu waqti hore dhammaado, waxyaaba badan baa koosgareeyay marka inuu hadda sii jiitamo. Arrimaha hadda geli maayo ciidanka, laakiin waa laga warhayaa madaree. Arrimahaas oo dhan baa jira. Boqorkuna kolley dee qodobo badan oo aasaasi isagoo weliba ku qabsaday uu yiri shirkii Laascaanood kabacdi waxaan doonaynaa inaan isu nimaano wada hadal samayno. Wuxuuna ka mid yahay boqorku dadka magaalada Laascaanood imaanaya ee lagu casuumay caleemasaarka madaxweynaha. Dad badan baa waxay weydiinayeen ilaa shalay soo weydiinayeen caleemasaarku waa goorma. Caleemasaarka dowladda federaalka iyo madaxda waqooyi way ka wada hadleen, waqtigii loogu talagalay lagu qabanaya bishan soo socota geeda ayaa hadda la rajeynaya in lagu qabto. Laakiin laba qodob baa meesha ku jira. Waxaan arkay dad badan oo leh wax uu u baaqaas ay baaqatay. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi maxaabiis. No, absolute, arrinka maxaabiistuna kumana jirto, lagamana wada hadlin. Xasan Sheekh waxaa loo sheegay in dowladda waqooyi bari ay gacanta hayso ilaa inta heshiis rasmiya uu dhacayo ama nabadgelyo caama ay meesha ka jirto.
Yaa muhiim maaha, muhiim maaha. Marka maalintii taasi suurta gasho, maxaabiistan dee kolley in ka badan oo iyaga ka mid ah waa la siiyay, laakiin nimanka dambiilayaasha ah ee dembiga loo haystay lama sii deynayo. Deynaha biyaha laga keeno Xasan baan sii dayn karin, Firdhiyaan sii dayn karin, ciddaan sii dayn karin male. Taas waa xaqiiq wey. Laakiin haddeerto maaha inay qayqayliyaan iyo yidhaahdaan waa kan iyo lasii daynay. Xasanna hadduu Laascaanood imaanaya waa lagu soo dhaweynaya, hadduu imaan waayona Firdhiya uma baahna. Marka aan in la yidhahdo caleemasaarka iyo maxaabiista ha laysku xidho, absolute annaga qorshaheena uguma jirto. Dhaqaalihii waa la hayaa, madax badanoo caalamka imaanaysa, laakiin wuu ku khasban yahay inuu Xasan yimaado, waayo ololihiisa siyaasadeed qayb bay ka tahay. Hadduu imaan waayo isagaa dantiisa ku khasaaraysa, naguma kala jeclin. Yaa fadhiyo meel kalaan ku calaama saarayna, bulshada inteeda badanna way kasoo qayb galaysa sidii sanadkii hore oo kale. Muhiim ma samaynayso marka inuu hadda ma garanaysaa waqtiga intaa la geliyay, laakiin waxaan idiin ogahay in uu hadda arrimo badan oo noocaasi ay jiraan, caleemasaarkuna uu dhacayo, annagana qorshahayagii aan ku jirno, madaxweynahana waa lamayaa la socdaniyo. Weliba fariintiina gaarsiinaya reer waqooyi bari iyo soo dira waxaad u sheegi lahaydeen, waxaan rabaa inaan u sheegay. Maqlaysaan? Yaa ii soo diray insha Allah wixii rabtaan inaan madaxweynaha u sheego. Waan u tegayaa, waan gaarsiinaya fariinta, waan kala hadlayaa, wax badan oo niyadeyda ku jirana waan u sheegi doonaa insha Allah. Ma garateen? Marka baan idin rajeynayaa, aad baan mahadsantihiin. Ballantii waan weli imaan, xagee kusoo dirnaa? Dee message hoose inaadeer, message hoose wixii xooga, message hoose insha Allah soo gaarsiiyey, qoraal iigu soo dira. Ma garateen? Qoraal iigu soo diray inaadeer TikToka laftarkiisa insha Allah. Wallahi waan u tegay, waxaa saan ila soo socodsiiyey, waan idinku salaamaya. Waxaan leeyahay niyow dad badan oo qaranka taageeraa jira oo halkan kaa taageersan madaxweyne, ma garat? Waana idinku salaami doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin dheereeyaa, saasaan isku ognahay, de khayr baan idinku ogahay. Aad iyo aad wixii warna waan idinku soo celinayaa. Hawl meel wacan bay marayaan, nabadgelyaa deegaanka jira, way isku fadhidaan, meel wanaagsan bay taalaan. Waxayna ka xun male. Haa, ma umalaynaysaa waxayna ka xun inay jiraan caawa? Maya dhaha ilmaadare, ilmaadare. Walaad baa in salaay, xaafadii bay soo qabanaysaa ilmaadare, xaafadii bay soo wacaysaa. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum laandheer.